Niyo yarkan, laakiin saaxiibow, su'aalan ku weydiiyey Jabrow, yarkan naasaha leh ee fanaan waaye, ilaa wadankaas weligay arko hodanka aan beelaa heestiisa ilaa wadan xataa dhegey inaan dhegeysta waa laga yaaba, laakiin weligay fideokiisa ma arag. Mid yaroo naasalaha soo baxay hadda, muxuu ahaa kaa?
Waa garanaa heesaha dhilooyinka u qaadaa kow dheh.
Maxaa wax yara dhulka isku jafaya ina adeer ma fahmin.
Ha, labadan 40-ka nin ee mataqaanaa marka laba nin is aroosto toddobada asaga ka bixiya, ma garatay? Marka naasaha saasaa loo jijiidaa, waa khaniis.
Ee maya, maa jaakad Naasaha naga qariyo, gabaraa u qarinaysa walaalo, Allah naaga.
Wuxuu ka mid yahay. Ina adeer, wallahi bi hadda ni haddaan eeshi ma jooga hadhe. Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay, gabdhaha Aasiya ku nool ee Chinaha oo mataqaana indho yarta asaa ka naasa weyn ninka. Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay, wadankan gabdhahooda naasa ma lahan, xabadkooda iyo feerooda waa isleeyihiin.
Meel Masaajaan aadaaho, meeshaasaan ku arkaa Eeshiyaanka waa joogaa, ma leh, looma yaqaan. Qariisaan u maleeyaa barbara ka waxaan waa maxay asle markii waxaani muxuu ahaa labada naas ciir caradu soo taagan tahay. War Ilaahayow ebtalaha noo keeno waryaa.
Wallahi markaan fiiriyey gabar Aasiyaan oo mataqaanaa guri ii hagaajiso, ilaahay markiisna si fiican uma eegi jirin, anoo cunto cunaha si fiican u eegay shoo gabadha waxba ma lahan.
Maya.
Ninkii waxaa ku noqday.
Noocaasa waxaa la yidhaha abtiyo baa la yidhaha abtiyo. Gabdhuhu marka 12 jir iyo 4 13 jir yihiin usoo baxaa naas abtiyo baa la dhahaa. Waa xanuunaa weliba. Naas abtiyo baa usoo baxay kan yar. Wallahi way yaqaani abtiyo baa la dhahaa, aad buu u xanuunaa weliba. Waa dhibaato ku hayaa baan marka abtiyoga intaa lagaa taaban joog
Waxa ma ogid xal aroosuu jooga, ma ogtahay?
Haya.
Fanaanadii uu naas abtigoogu neo mataqaanaa ka dhex muuqatay. Wuxuu kasoo diray xorta jaakad, marka fanaanada mataqaanaa neo naaska gees laga arkaa, naag bilig bilig biligaa dhahda u qarisa naasihii.
Naagti waa la duuba, waa arkay cunuga Shactarool waay nin Mursal muxuu ahaa magaciisa ii sheeg kay war midaa ku camirta niyow ii sheega niyow.
Waa la soo dhigay, waa arkay. Xog xataa waxaa igu soo gaartay.
Maxaanan ka dhigaynaa?
Xog xataa waxaa igu soo neo xataa xog waxaa igu soo gaartay naas abtiyow inuu kasoo saaro si fiican ugu dhuuqa Cali Zakin inay dhahaan af dheer leh.
Hadda maya.
Kan fanaanka Cali.
Saki maxaa ka rabtaa hadee ninka waxba nagama hadlayniyo. Horta niyo midaan in ku nacay saaxiibyaalow, ani midaan diidanahay aniga waa
Dadka ugu xun waa dadka ugu xun qadiyadda Soomaaliya neceb, waa ninka keliya ugu xun.
War annaga Soomaaliya annagu ma askaraan kana wixii shooladaheena soo galay ee programyada aan wadano isku dhigaa aan istaaga ka ridaynaa.
Asaa ka wada
Fahansan ma anigu saaka su'aalihii aan weydiiyey hal ilaa hadda jawaabaan ka sugaa. Gabadha meesha tagtay ee aad soo dhoweyseen ee buuqa intaa leeg aa u furteen, gabadhu maxay inii soo qabatay? Waa su'aal. Ma waxay ka qayb gashaan ili orodada Somaliland miya xataa u dirsateen koob miya inii wadaa? Waa maya. Ma quruxda Afrika ka qayb gasho? Waa maya. Haye, xataa kay ka timin gabadhu ninkeedii inta raacday oo sariir isla soo seexinay soo laabatay. Haye, dadka qaaliyaha baa tihiin be, dad muhiimaha baa tihiin. Haddaad inta gabar shafqabow islaan xitaa xalay 10 saac diyaaraddu markay kacaysay soo dheelmatay oo xataa shaawarka aadin laga yaabay iska leefleefay ninkeedii ka timid. Waryaada ow, war waxa waa ceeb wallahi, marada ay ka dhacday, bilaah marada ay ka dhacday. Ordaha kale danaysta oo camal ku raacda, waqtigii aad ku qayili lahaydeen iska boojaydeen, wallahi bilaah.
Niyo maanta su'aalaa ku weydiinaa.
Haddaan fahmay haddaa la ii soo qoray.
Aniga niyo hadday fan noqoto, Niyo waa laba nin lacag ku bixin lahaa.
Cali Saki hadda igu soo dhacay. Lugaha ii shumil dhahay maaha. Kii lugahayga shumil dhahay maaha.
Ha, waa kaa.
Laa ilaa kaamiya miidiyaha jooga.
Ha, waa kaa.
War Telegramka iyo meel walba qof walba inta taga ha iska yimaado.
Ha midiyo jooga Fankana ku fashilmay.
Kaama miidiyaha nala jooga. Ninkii la yidhi kalkabahayga shumi ay kabaha shumiyey. Ninkaasaa kaamirad hor jooga.
Ha, walaa kabuhu dhunkada, Ilaahay cadaab gudnimo.
Inaa lillaah wallaahi oo bilaahi.
Ha, wallahi bila neo maanta soo qoraayo, neo maanta soo qoraayo, nin kasta xuduudiisa ha joogo.
Xuduudda walaal qaali, mid baan ku su'aalayaa Jabrow, su'aal baan ku weydiinaya Jabrow.
Walaal.
Su'aasha aan ku weydiinayaa Jabrow waxa weeye, xabadda mooskaa meeqay joogtaa Hargeysa? Ma isweydiin?
Wallahi waa $5 meelahaas ilaa iyo 3, waa $5 something waay.
Sida ofakaadhada ay ka tahay Muqdisho oo kale ay ka tahay xabadda mooska. Ofakaadhada moogta waxaa loo maleeyaa.